Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Imaaraadka Carabta oo maalgelinaya tareen istaraatiiji ah oo isku xidhi doona Berbere iyo sidoo kale Addis Ababa. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo fashiliyey shabakada jaanib ah oo watay doon ay ku xadeen xaramaca tiradooda lagu sheegay 11 oo ah ee dhala yaryar. Wiil dhalinyaro ah oo hore caawimaad uga dalbaday dadka muxsiniinta ah oo isku dhex gubay gaadhi uu lahaa magaalada Hargeysa. Niise oo sheegtay inay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaan ku sugdin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo isku xidhka ganacsiga ee Geeska Afrika ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u ogolaatay maalgelinta iyo dhismaha khadka tareenka ee cusub ee isku xidhi doona dekedda Berbera ee Somaliland iyo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Mashruucan ayaa lagu tilmaamay inuu si weyn u bedeli doono dhaqaalaha iyo isku socodka ganacsiga gobolka. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ogolaanshaha Imaaraadku uu dib u soo noolaynayo qorshaha ballaadhan oo la bilaabay bishii Maarij 2021, balse hakad galay markii ay hay-adda tareenada Itoobiya ay soo jeedisay in lagu sameeyo dib u qiimeyn suurtagalnimo ah mashruuca. Wakhtigaas waxaa la tixgeliyey beddelka ku salaysan deegaanka Lughaya oo ku dhow Aashacadda, maadaama oo masaafo ahaan iyo kharash ahaanba uu ka jaban tahay Berbera oo 310 kilomitir u jirta. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaasi beddelkeeda ahaa waxaa lagu xidhay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee MOU-ga ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo markii dambe istaagay. Hadda taageerada cusub ee Imaaraadka ayaa Berbera dib ugu soo celinaysa xarunta ganacsiga ee gobolka, iyadoo xoojinaysa doorkeeda istaraatiijiga ah ee albaabka suuqa Bariga Afrika. Qorshaha hadda la diyaariyey ayaa ka kooban: 1, daraasad dhammaystiran oo suurtagalnimada iyo waddada ah, nashqad iyo injineernimo faahfaahsan, qiimeyn deegaan iyo bulsho oo hubinaysa in mashruucani noqdo mid waara. Howlaha hordhaca ah ayaa la filayaa inay bilaabmaan dhammaadka 2025 amba horaanta 2026, waxaana la qorsheeyey in dhismahan buuxa uu bilaabmo islamarkiiba kadib. Qorshaha 2021 ayaa la filayaa in dib loo habeeyo si loo hagaajiyo kharashka dhulka iyo faa'iidada ganacsiga. Marka la dhammeeyo, tareenka Berbera Addis Ababa wuxuu noqon doonaa marin ganacsi oo muhiima, isagoo si weyn u dhimaya kharashaadka iyo wakhtiga gaadiidka badeecadaha Itoobiya. Maanta Itoobiya waxay keliya isticmaashaa 5% percentage awoodda dekedda Berbera, balse tareenkan cusub ayaa kordhin kara isticmaalka ilaa 30% ama in ka badan, iyadoo la waafajinayo qorshayaasha horumarinta dhaqaalaha Itoobiya. Maalgelinta Imaaraadka ayaa muujinaysa saameynta sii kordhaysa iyo aragtida fog ee ku wajahan Geeska Afrika, taasi oo Berbere ka dhigaysa xarun ganacsi oo awood leh iyo isku xidh muhiima oo u dhexeeya Afrika iyo jasiiradda Carabta. Mashruucan taariikhiga wuxuu astaan u yahay guul diblomaasiyadeed iyo bilow cusub oo iskaashi goboleeda. Tallaabadan geesinimada leh oo la qaaday ee loo qaaday dhanka horumarka wadaagga ah iyo kaabayaasha casriga ah ee Geeska Afrika ayuu noqonayaa mashruucani. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay dhowr doonyood oo ay wateen ajaanib doonayey inay si sharci darro ah uga kaxaystaan xayawaanka hareemacadka xeebaha Somaliland. Doonyahan oo lagu qabtay agagaarka magaalada Berbera ayaa ay wateen saddex nin oo laba u dhashay dalka Yemen iyo mid kale oo deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaankuna. Xogtooda ayaa hore loo hayey. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaalo Sare Xaaruun Siciid Cali, ayaa sheegay in ciidanku ay si guul leh u fashiliyeen iskudaygan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen ee tuugada ajaanibka ahayd iyo doonyihi ay wateen. Wuxuu intaa ku daray in sidoo kale la qabtay wakiilkii kooxdaasi ee gudaha magaalada Berbera ee ku sugnaa. Warbixinta ay soo saartay wakaaladda wararka ee Associated Press ee AP ayaa xaqiijisay dhacdadan, iyadoo oo sheegtay in ciidanka Somaliland ay soo badbaadiyeen 11 ilma hareemcada oo lagu waday si sharci darra ah in looga iibiyo dalalka Khaliijka. AP waxay sheegtay in xayawaanada lagu siday bacaha u eg kuwa baradhada, islamarkaana lagu waday doon yar oo ka shiraacatay xeebaha Berbera markii ay ciidamada ay soo qabanayeen.
Sidaa ay xaqiijisay hay-adda Cheetah Conservation oo hadda daryeesha hareemacadka, laba ka mid ah ayaa u dhintay dhaawacyo iyo nafaqa darro, halka toddobadii kalena ay si wanaagsan uga soo kabanayaan xarunta daryeelka. Asaasaha CCF Laria Markary ayaa sheegtay in dhacdadana ay ka mid tahay qabashooyinkii ugu waaweynaa ee lagu badbaadiyo xayawaanka khatarta ku jira, iyadoo ku baaqday in la joojiyo ganacsiga sharci darrada ah ee xayawaanka duurjoogta. Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqotay meel istaraatiiji ah oo lagu kala gudbiyo xayawaanada ee la ugaarsado ee Geeska Afrika, kuwaasoo badankoodu laga iibiyo dalalka Khaliijka. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan xoojisay sharciga ilaalinta duurjoogta, iyadoo marar badanna gacanta kusoo dhigtay koox ee ku lug lahaa ganacsigan xadgudubka. Dhacdadan ayaa mar kale muujisay sida ay muhiim u tahay ilaalinta deegaanka iyo xayawaanka duurjoogta ee Afrika, kuwaasoo khatar weyn ugu jira dabargo sababa la xidhiidha ganacsiga duurjoogta quruxda badan ee laga dhigto xayawaanka la korsado. Dhacdo murugo leh ayaa maanta ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Gaadhigan aad halkan ka aragtaan ee gubanaya ayaa ah mid ku abuuray dadka argagax, dadka deegaanka argagax, kadib markii la ogaaday inuu gaadhigaasi uu leeyahay Cabdilatiif Aadan Cali, wiil dhowaa ka soo muuqday telefishinka Horn Cable, isagoo bulshada ee muxsiniinta ka codsanayay gargaar iyo caawimaad ee caafimaad. Cabdilatiif ayaa sheegay inuu la tacaalayo xanuun iyo nolol adag, balse maanta ayuu isku dayey fal murugale kadib markii uu dab qabadsiiyey gaadhiga uu watay oo uu isku dhex gubay. Nasiib wanaag, dadka halkaasi ku sugnaa ayaa si deg deg ah uga soo jiiday gaadhiga, taasoo keentay inaanu noloshiisa galaafan. Ciidamada ammaanka ayaa goobta yimid iyaga oo qaaday baaritaan hordhac ah oo ku saabsan dhacdadan. Arrintan ayaa si weyn uga naxisa shacabka Hargeysa, waxayna muujinaysaa xaaladda adag ay ku sugan yihiin dad badan oo danyar ah, kuwaasi oo la daaladhacaya caafimaad darro iyo nolol la'aan, iyagoo aan helin gargaar ama taageero joogtaa. Dhacdadan ayaa bulshada xasuusinaysa baahida loo qabo in laisku naxariisto lagana caawiyo ee dadka dhiban, si aanay niyad jab iyo murugada ay qabaan noocan oo kale marka dambe fala noocan oo kale ha ugu kicin. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay ka takhaluseen toddoba dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Hay-adda ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in howlgalkan uu xalay ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu weeraray kadib markii ay xogtooda heleen. NISA waxay taa ku dartay in deegaanka u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad lagu diyaariyey ilaa 400 ilaa 40 dagaalame oo ay hay-addu sheegtay in teendhadii ay ku jireen la bartilmaameysaday. Hay-addu waxay intaa ku dartay in saaxiibada caalamiga ah ay howlgalkan ka qayb qaateen. Saaxiibada caalamiga ah ayaa ah kelmadda loogu yeedho dalalka Soomaaliya ee gacanta ka siiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin intanay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.